Duqeymaha aan kala joogsiga lahayn ee Israa'iil ay ka wado marinka Gaza oo ay ku dhinteen dad badan oo rayid Falastiiniyiin ah. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya Israa'iil inay burburisay dhismayaasha muhiimka ah sida masaajidda. Waxaana ugu dambeeyay laba masjid oo Sabtidii ciidanka Israa'iiliyiintu ay ku burburiyeen xaafada ku yaala koonfurta magaalada Gaza, sida uu sheegay wariyaha wakaaladda wararka Turkiga Anadolu uga soo warrama halkaasi. Wariyaha ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil 2 saacadood gudahood ay ku burburiyeen masjidka Cali bin Abi Taalib oo ku yaala wadada sideedaad ee xaafadda Al Zaytuun iyo masjidka kale ee Al Istijaaba oo isna ku yaala xaafadda Al Sabra ee koonfurta magaalada Gaza. Masaajidan ayaa duqeyn xagga cirka lagu bartilmaameystay. Duqeymaha masaajidda ayaa kusoo beegmayay iyadoo Israa'iil ay xoojisay weerarada ay ku beegsanayso goobaha rayidka iyo kaabayaasha muhiimka ee ku yaala Gaza. Waxaana ugu dambeeyay duqeyn lala beegsaday dugsi ay deganaayeen dad barakacyaal ah oo ku yaala waqooyiga magaalada Gaza. Laba baabuur oo ah kuwa gurmadka degdega ee ambalaska loo yaqaano iyo saddex isbitaal oo ku yaala Gaza, kuwaas oo lagu soo warramay inay ku dhinteen dad shacab ah, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale, waxaa diyaaradaha Israa'iil ay duqeeyeen haanta biyaha siisa Falastiiniyiinta ku nool bariga Rafax saacadihii ugu dambeeyey. Duqeynta ku socota Gaza ayaa maanta gashay maalintii 30aad, waxaana kordhaya dhimashada rayidka Falastiiniyiinta. Xafiiska warbaahinta Gaza ayaa sheegay in tan iyo markii Israa'iil ay bilowday weerarka xagga cirka ee marinka Gaza oo 7dii bishii hore Oktoobar bilowday, in ay burburiyeen 54 masaajid, ayna khasaare kala duwan u geysteen 110 masaajid oo kale. Sarkaalad u hadashay mas-uuliyiinta Gaza oo lagu magacaabo Salma Macruuf ayaa sheegtay in Israa'iil ay ku andacoonayso goobahan ay bartilmaameysanayso in ay ku sugan yihiin dagaalyahanada ururka Xamaas. Waxay sheegeen Israa'iil in 12,000 oo bartilmaameed oo ku yaala Gaza ay weerareen, laakiin dhammaan bartilmaameedyada ay duqeeyeen waa goobaha rayidka ay ku nool yihiin, tusaale ahaan xarumaha dadweynaha iyo isbitaalada ayay beegsanayaan askarta Yahuudda. Iyadoo hadalkeeda sii wadata, Salma waxay tiri: "Gumaysiga wuxuu geystay xasuuq gaaraya 965, dhimashadu waxay gaartay 9227 qof oo ay ku jiraan 3826 caruur ah, 2405 dumar ah, iyadoo ku dhowaad 23,000 oo Falastiiniyiin rayid ahna ay dhaawacmeen, iyadoo 2100 la sheegay in la la-yahay 30ka maalmood ee dagaalka uu ka socdo marinka Gaza." Salma waxay sheegtay in ka badan 212,000 oo guryo ah oo ku yaala Gaza in ay Israa'iiliyiintu ay burburiyeen. 35 ka mid ah guryahaasi gebi ahaanba waa la burburiyey, marka lagu daro 85 xarumood oo dowladda ay leedahay iyo daraasiin xarumaha dadweynaha oo ay ku jirto xarunta dhaqanka ee Odroska la yiraahdo ee ku taala marinka Gaza. Si kastaba, ciidanka Israa'iil ayaa 25,000 oo tan oo ah walxaha qarxa waxa ay ku rideen Gaza, taasoo laba jibaar ka badan weeraradii bambaanooyinka ahaa ee lagu dhuftay magaalada Hiroshima ee dalka Jabaan 6dii Agost sanadkii 1945kii oo Mareykanku uu ku garaacay, iyadoo lagu qiyaasayo bambaanooyinkaasina gaarayeen 12,000 oo tan, waxaana ku dhintay 140,000 oo qof.